Nin sheekaba sheekay kuu geysaaye. Beri baa ninaan saaxiibanahay ayaa hotel buu ka soo qadeeyey. Guriga kolkuu saa u soo galay, waa nin soo dhirgay leenay, wuxuu soo galay gurigii oo khamkhamka iyo
Khamkham maxaad ka wadaa?
Goonka iyo carafta iyo yaanyaanka oo saxantee.
Haye.
Waxaa la wuxuu sameeyey uu garan waayey. Markaasuu intuu musqusha tagu soo mantagay uu wixii iska soo mantajiyey iyo cashadii dib u cunay. Hadda waa sheekada waxaan ku keenay odayaashii kolkaanu annagii ay naga wada buuxsantay tiradii iyo gabdhihii 5,000 5,000 iyo 10,000 10,000 oo riyaal ba loo guursanaya Magaalada Dhagax Buur.
Xaggee?
Annaguna hadda ritaayaan noqonay.
Horta waa reer Dhagax Buurka keliya arrintaas.
Seere
War ma
Aduma reer Dhagax
Dhagax Buur kultay
war ma ahan maqal.
Buur baad
Qabridahar baaba 5,000 ka dhigtay.
War ma ahan. War maanta war maqlayba weli way sii wadaanba. Weli way weli way sii dhimayaan bay caliyin.
Xaggee la sii wadaa? Maaha arrinta Dhagax Buur. Waxaa la yidhi wixii reer Dhagax Buura unbay arrintaasi khusaysaa, rag iyo dumarba.
Waa Filankii hore waay.
Ka faa'iidaysana waa reer Dhagax Buur. Kii dambana
Qabridahar oo lala mataaneyn rabo ayaaba ka daba timid.
War lala mataanaya maanta. Lala mataanayba maanta.
may ku darmatay iyada.
5,000 bayba ka dhintayba. Waxay tiri waa 5,000 gabadhan masaajidkaa lagu bixinayaa. Gabdhihii Qabridaharaad garanaysaa ilkaha cascasaa ee geela lagu la'aa.
Dina war waxaas miyuuna gabdhaha bahdilaad ku ahayn? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Mayna anagu bahdilaan nagu ma markuu annaga waqtigu naga dhacay aan ritaaya noqonay yay keenayaan markan anagu aan wax raadiskan maxay u keeni waayeen aan dhalinyartayn.
War maya, dad bay u roon tahay. Dad bay u roon tahay.
Arrintaasi arrintaas u soo saartaa inay gabdhaha bahdilaad ku tahay.
Dad maya si ahaan si wanaagsan maaha, laakiin markii laga eego dee dadku isku tawar maahane. Raggu qaar markii laga eego iyo xaaladda waddanka ka jirto hadda markii laga eego, runtii waxaan qabaa inay waxtar soo kordhin doonto ee dad badan caawin doonto.
Laakiin gabdhaha laakiin
Maxay soo kordhin? Gabdhaha nagii baa la kala goosanayaa ilaa Baydhabo looga tagayaa inta waa 5,000 5,000 la yidhi.
Maya, kuma farxsan, kuma faraxsani, taas kuma faraxsani. Anu beeca in la dhimo kuma faraxsani.
diso adigala maaha, waa wax fiican.
Gabdhalaan baa ka dhacay.
Hadda waan kuleeyahayba anu beeca in la dhimo kuma faraxsani. In heerkaa loo gaarsiiyo ma ku faraxsani, laakiin markii loo eego dadka sababtaan ugu faraxsani waxay tahay dee gabdhuhu weligeedba gabdho qaali bay ahayn.
Sababtaadan ugu farxsanay sheeg.
Meeshan waaba lagu yaqaanayba 100 neef oo geel ah iyo qorigii baa laga bixin jiray.
Marka gabdhuhu sumcad baa lahaan iyo qaali.
Sumcad iyo micnay lahaayeen.
Mhm.
Guurkooda iyo furitaankoodana wuxuu ahaa wax runtii aad
Marka hadda in gabdhahii Soomaalida sidaa sumcadda u lahaa in hadda saa loola dhaqmo miyaysan ahayn wax aad u xun oo gabdhihii lagula dhaqmo?
markii laga hadlo sumcaddii iyo wanaaggii markii laga hadlo ma wanaagsan, laakiin dhanka kale haddana markii laga eego oo dadka danyarta ee ragga dhalinyarta ee guur la'aanta ee weliba tabartu ay ceelayso markii laga hadlo, waxaan qabaa inay faa'iido badan dhinacaasna ka
Mm. Mm.
Haddii
keeni doonto.
Adigu laakiin kuwa kaliya maxaad u aragtaa adigu, inkastoo aad luqadii waamaha ku hadlayso, ijaara u bilowdee arrinta ijaara maxaad u
waxa in loo kala laga dhigay
Wallahi ijaar naftirkeeda aad baa looga gadooday, aad baa looga gadooday, dadna way ka faa'iidaysteen, laakiin hadda ma filayo
hadlay?
nion
beeci isaga ahaa ee maalinta odayaasha ay ku dhawaaqeen inuu maanta ka socdo ijaara ma filayo.
Mm.
Runtii aad baa looga gadooday arrintaa iyada ah.
20
Adigu laakiin in guurkan iyo hadda gabdhihii saa loo raqiisiyey waa taageersan tahay, cid dooni baa ka faa'iidaysay.
tages anun rinkan fikirkiisa waan ka soo horjeedaa.
Eh?
Qoryaho
Waxaan kaga soo horjeedaa
Mm.
waan ka dhargay.
kaftanka marka laga yimaado guurku in la raqiisiyo diinteenna qabto.
Mm. Haye.
Dadkeennuna wayba baaba'een oo hadda dadka Soomaalidii wayba baaba'eenba.
Mm. Haye.
Tarmis baa imaanaya hadda. Dhalinyartii is guursan kari lahayd baa is wada guursanaysa.
Mm. Haye.
Ya.
Laakiin soo meesha kama baxaya qiimihii iyo milgihii iyo sharaftii ay gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen.
Qiimihii iyo milgihii iyo wanaaggii iyo magacii iyo sumcaddii.
Ii kaada haddii kaada adigu. Milgihii ay gabdhaha Soomaaliyeed lahaayeen ee shan shanta xubin iyo maaragtay la odhan jiray 100 halaad iyo baarqabkeedii, baarqabki 100 halaad iyo baarqabkoodii iyo weliba qori baa laga bixiyey maadhiina, soo meesha kama baxayo?
Marxalado badan baan soo marray. Gabdhahoon xataa waxaa laga bixin karin oo la dhabar garaacan soo marray. Gabdhahoo qaalma laga bixiyaan soo marray. Gabdhahoo qoryo laga bixiyaan soo marray. Ma halkiin baa la taagnaan? Dadkii way bateen. Dhalinyartii guur bay u baahan tahay. Kharashkii faraha badnaa dhalinyartii ma tahlayaan. Adduun casriyaa la tegey. Dadkii waaba saaxiibayaanba. Guur la'aanba la saaxiiba. Marka si loo isu guursado waa in la jabiyo waxaan oo dhan oo weliba masaajidada la isu guursado.
Mm.
Wiilashu waa inay afar afar guursadaan. Odayaashu waa inay saddex saddex haystaan. Kuwa waa inay laba labaystaan. Aniga kolka laga reebay inta kalena dadku waa inay
Hal su'aal baan ku weydiin adiga. Arrintan ijaara bilowday, ijaarina xog badan baad ka haysaa. Arrintii miyay dhaqan gashay mise way dhaqan geli weyday?
Wallaahi markii laga hadlo qaabkay ugu dhawaaqeen odayaasha way ugu dhaqan gashay, laakiin sida dhabta ahayd iyo guurkii qaabka loo rabay iyo sidii la rabay in wax badan ay u soo baxaan umayna soo bixin.
Haye.
Gadood badan bay sameeyeen dhalinyartii, rag iyo dumarba runtii. Taasaan naftirkeeda wax badan bay yay xibin daacisay oo arrinta wax badan bay ka bedeshay, laakiin odayaasha ilaa imanka meeshooda ay ku dhegan yihiinoo
nin waa su'aal.
Mm.
ilaa hadda beeci odayaashu iyagaa keenay.
Arrintan marka ma odayaal baa keenay? Marka ma inay iyagu ka faa'iidaystaan bay rabeen?
Maya, absolutely waxay ahayd
Niyo miyayna u ekeen marka hadda si loo fiiriyo?
Mm.
Ani hadda laftayga balan hawsha dib ugu noqdee.
Mm.
Waxaan horta waxa weli dhalinyar intay meel ku shirtay tidhi guurkaan jibin horta ma jiro.
Haye.
Ma jirto.
Laba walba wiil iyo gabadh isa shakaansanaya waxay ku qanacsan yihiin inay guur iyo aroos dhigtaan.
Mm. Haye.
Hawshan miyaan la isdhihi karin maadaama odayaashii hadda aad ugu badan yihiin inay gabdhihii naga qaadaanba?
Mm.
Gabdha yar odayaasha aad ugu badan yihiin.
Walaal, arrinta
Qiimo jabsaban bay samaynayaan oo iyagaa waxan jabsanayaba.
Waxbaan kaa dhihi haddaba. Odayaashu sideedaba waxay Soomaalidu waxay dhahdaa 60 jir korkiisu waa wada indho ama wada aqli. Meesha annagu aan hadda ka hadlayno iyo dhalinyarta iyo guurka iyo qaabka aan ooga hadlayno keliya maahane, waa dad wax dhalo, waa beer wax dhalo, naftirkooda mustaqbalka gabdhahooda yay doonayaan inay dhaqso meel ku hubsadaan oo si dhaqso looga guursado. Beeca waxay u dhimayaan waa taas, iyagu hadda dan qaas iyagu u ah.
Maxaa soo badiyey hadday sidaa tahay? Maxaa odayaasha gabdhaha yar guursanaya aad u soo badiyey? Intii hadda guurka la jabiyey waxaad moodaa inay hadda social media bal aad u fiirso.
Wallaahi way soo jirtay walaale.
60 jir, 15 jir guursa.
Odayaal gabdhaha guursada, odayaal gabdhaha guursada, gabdhaha yar guursada way soo jirtay, laakiin waxay aad u bilaabatay wixii qaxi ka dambeeyey oo aan dhihi karno wixii dhaqaale ahaaba odayaashii buu gacanta u galay oo way kaga faa'iidaysanayaan guurka gabdhaha yararka ah.
Ya.
Laakiin tan aragtida ah ee sida hadda Ijaara iyo Dhagax Buurba ka timid lama xiriirto dhaqaalo.
Waaya, su'aal kale aan ku weydiinaya. Dhagax Buur iyo Qabdaar baa la mataanayn baa la yidhi, ma arrintaa guurkay la xidhiidhaa mataanaynta?
Nimanka kolka hore wax ka dhexeeya anu ma garanaya, kolka hore mataanay ahaayeno loo magaalo derisoo dad walaaleeya degan yihiin baan.
Hay.
Laakiin ujeedka loo leeyahay waa loo mataaninayaa. Waxaan unu qaatay un maadaama oy midna ku dhawaaqday inay 10,000 guur ku dhaafin, midna ay 5,000 ku dhawaaqday, gabdhihii wiilal ilka cascasna labada gobolba ay dhul ciidoo cas ay tahay oo isku midabkood dadku isku midab yihiin,
Inay isku darsadaan. Ee
Haybad u leeyihiin dheh.
inayna midab bedelmin Oy.
Waaya, su'aal kale. Waxa la mataanaynaya ma Qabdahar iyo Dhagax Buur ba mise waa Qoraxay iyo Jarar?
Hadalka saan u maqlay waa magaalada Qabri Dahar iyo magaalada Dhagax Buur.
Marka gobollada kuma jiraan.
Gobolladu kuma jiraan, marka ciyaartu labada magaalo ku eg tahay.
Okay, ma la is odhan karaa Soomaalida gobolka degan kolkii horeba labadaa magaalo way ka durbaan weynaayeen?
Hadda way ka xadaarad badnaayeenoo labadaa magaalo waa labada magaalo ee gobolka marka la dhaho Ogaadenia ama Somali State ba.
Ee. Somali State.
Waxay ahayn labada magaalo ee ugu xadaarad badan gobolkan. Jararna deelka cas baa la dhahayo, deegaanka caan bay ka tahay. Qoraxayna dad aan ka liidanin oo aad u firfircoon baa ka soo bixi jiray. Marka hadday iskaashadaan, kolley uun waxaan u malaynayaa gobollada Jarar iyo Nogob iyo in waxoodii Erar iyo Nogob iyo Shabeelle iyo waxoodii in meel lagu shuban rabaan u malaynaya.
Marka hadday Nogob iyo
Waxaan waa heshiis aan kolley wax ku hoos duugan yahay.
Ay, marka waa gobolladii kale saasay ku dhamaanaysaa soo meeka?
Haddee gobolladii kale waxay u eg tahay in meel cidla kolkii hore meel cidla ay taagnaayeen oo labadan gobol way ka wax badnaayeen, way ka dhaqaalo badnaayeen, way ka wax soo saar badnaayeen.
Xagga jidadka xitaa marka la fiiriyo.
Xagga waa magaalooyin dhisan oo caasimada ah oo la yaqaano.
Oo jidad laamidii maraan.
Nogob ay hadda labadaas u midoobeen, maxaa ka soo hadhi hogaanka u geeye?
Ay.
Marka niyohan waxaan leeyahay saddex gobollada kalena intooda kale labada magaalo hadday midoobeen, gobollada kalena midow ha ku dhawaaqaan.
Waay, arrintan xagga guurkaan ku laabanno. Guurka markaan idhaahno, waxaa la yidhi midna waxay tihi 5,000, midna waxay tihi 10,000. Qiimahaasi kala hooseeya ma u aragtaa inay tahay heer normala, mise waxaad u aragtaa in weli ay badan taho la sii wadi lahaa?
Maya, labada qiimo midna logic maaha.
Ay.
Qofku markuu guursanayo, horta 5,000 marka la dhaho hadda doolarka laga dhigo, 5,000 waa $110.
Ay.
10,000-na waa $220 weeyaan.
Ay.
Ma culimmadii ma neef fadhiya xataa ma goyso.
Ay.
Qofkii ducuu u baahan yahay. Kharashkii badnaa iyo hoteeladii iyo baqbaqdii hala jaro. Laakiin hadda waxaan u arkaa hadda laftigeeda inuu jiro in laga aadee hoos la sii geeyey wixii oo
Marka 20,000, 30,000 meelahaas ah.
waa furiinkaa badan doona. Marka hadda sidana la isku guursado la yidhaho, waxaa badan doona furiinkaa badan doona, sababtaa labadii qof si fudud bay isku soo galeen, si fudud bay ku kala tageen.
Okay, marka waxaa isleedahay waxyaabaha furiinka degdega keena waxaa ka mid ah in si qiimo yar la isku soo galo.
Si qiimo yaran la isku soo galo oo dee qiimo badan oo dee israafana ma fiicno. Qiimahan diginta ahee dee hadda $100, gabadha $100 lagu guursaday ee lagu gurigeeyey ee boqol doolar
$100 baa la
Ma runtii lacagta horta ma anfacdo, guur ma wada anfacdo.
joodariya loo dhigay, dee $100 baa lagu furay.
Hey.
Laakiin odayaashu waxay kaga dan lahaayeen $100 ama $220.
Hey.
Xoolihiina ma anfacdo, raashinkiina ma anfacdo, dee xafladdii la dhigayna ma anfacdo.
Hey. Hey. Hey.
Waxay kaga dan lahaayeen
Hey.
Tan laga lahaa ilaa hadda maana fahmin aniga.
kolley lama fahamsano, laakiin waxaan filayaa wax badan bay ogyihiin iyagu.
Okay, adigu marka maadaama oo hadda aad sheegtay in aad halkeliyaala tahay, ma laga yaabaa inaad saddexdii kale xagga u raadiso?
May, kuma dhacni anigu. Anigu sideedaba waan retire, ma maqash?
Hey.
Waan retire gareeyey.
Haye.
Dee gabdhahana waan u sheegaa inaan retire anigu ahayo, waxa aan ka fadhiista ciyaaraha.
Weli laakiin dhalinyarada tahay, garmadooba tahay.
Waxan waa cilaan aad arkaysid, yaana ku sirin. Axmedooba wuu caddaa, sooma arag? Wuu madoow yahay hadda.
Hey. Hey.
Marka dadka keligay ma aha, dad badan oo soo yaraanaya jira.
Bal bal Cumar Jabshar baa
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
inuu soo biire.
War soo dhow, war nin culus, nin culus bas.
War xageed ka timid?
Cumarow.
Ma dadka diyaaradaha sii raacaya?
Aniga oo may oo halkaa maraya
Hey.
Haa.
ayaan waxaan maqlayay saddexdiina midoo ahaa ma garanaye,
Si fiican u fariiso, si fiican u fariiso, si fiican u fariiso.
Fadhiisaba.
saddexdiina midoo ahaa ma garanaye, mid leh Anu halkaliyaalaan ahayoo kuma dhaco.
Haye.
Kuma dhaco inaan wax ku daro.
Haye.
Because of haddaan ku daro gulusyaa iga goyo dooniyo.
Haye.
Horta ma u xirayaan gulusyaa ninka?
Golka hore.
Horta gulusyaa.
Hadda laabtiisa banaanta.
Waa arrin meesha ku jirta.
Horta saaxiibka, horta gulusyaa ma u xiraayeen?
Haye.
Waa su'aal. Tan labaad, wax badanoo waxaa jira kutira kuteen hoo. Anaa waxaan uga jeeda hadalkiinan yara maqlayo qoraxay iyo maxay ahayd Bahashi Dhagax Buur baa la mataanayn baa la yidhi.
Dhagax Buur.
Maya, Dhagax Buur iyo Qabdaar baan
Qabdaar iyo Dhagax Buur baa la yidhi.
Qoraxay maya, waxaan u jeedaa Qabdahar iyo
Dhagax Buur iyo
Iyo Dhagax Buur.
Dhagax Buur. Horta wax badan baa ka dhexeeyey.
Kolkii horeba.
Kolka horeba wax badan baa ka dhexeeyey.
Haye.
Hadda siyaasadda guud markii la fiiriyana, hadee waxaan u malaynayay sansaanta markii la fiiriyo dulduleelo badan Yaa jiro, yaaba jiraba, xataa jiri doona ma ah.
Yaa jiri doona. Yaa jiraba.
Doorashana way soo socotaa.
Haye.
Dantu waxay ku jirtaa marka gabdhahan iyo wiilashan la isu geenayo wax meeqaan ka weyn baa jira.
Marka waa arrintu waaba arrin political.
Political, siyaasad ku salaysan.
Political system.
Adu laakiin gobol ahaan Qoraxii baad ka soo jeedaay, maxaad ku diidan tahay inay labada gobol ay midoobaan?
Maya, Walaalle,
Annagoo kale la garay, annagoo erariyan anu faafaneed baan Niman kalena waa reer Nogbeed.
Anu kama soo jeedo. Kama soo jeedo.
Marka
Hay xugminin. Anu gobolkan ka soo jeedo waxaa la dhahaa Jeexdin baa la dhahaa.
Doh baa la
Waa gobol Jeexdin la dhaho hadda waa cusub ma jire.
Maya. Maya, waa kan xaqiran ee dadku ku dhammaanaya, caloolweynaadka u dhammaanayaan.
Laakiin weli soo Qoraxay
Weli soo Qoraxay ka mid maaha.
Maya, waxaan anigu aaminsanahay waxa qoran.
Maya, hadda waxa qoran baan ka hadlayna.
Maya, ka mid maaha.
Istifaac ilaa haya ma Shabeelle ka tirsantiin?
May.
Xagee ka tirsantiin?
Gobol baaba nahay, ma gobol hoostaga.
Xaggee caasimadiina?
Ma annaga?
Ha.
Higlooley baa noo ah.
Waraa waxa waa iska celi caadiye.
Ma aha, ma aha. Soo ma ogid wiil waxaan arkayay shalayta aan meel intaan galay ayaan waxaan arkayay wiil leh gobta muxuu ahaa, gobta reer Hiblaayo ceel Ogaadeen ka guursaan lahaa inay wanaagsan tahay waxaad ku garanaysaa buu yidhi. Magaci guud bay haddana wadataa. Macnaha Ay ogaadeen.
Ee ogaadeen.
Ujeedku marka magaca Ogaadeen ma aha. Ninkii la dhihi jiray, ninkan ka horreeyey ahaa inaa Cabdi Maxamed Cumar, gobollo waxaa jira fara badan anoo u sameeyey Soomaaliya.
Ani muniga horreyn, Mustafa ka horreey.
Adiga kuguma jeedo, adiga kuguma jeedo, ninka hadda joogaa.
Qalqalloociisa inuu adiga inay isku kasoo xidhi waan
Mustafa Maxamed.
Ninka gobolkii gobolka ka hor saaray, gobol gobol ka dhex bixiyey.
Marka Walaal, hadda afkaada hadda ka sheegaysaa gobolka ninka gobolka ka dhex bixiya baad leedahay. Laba gobol ma isfulaan.
Hadda gobol baad gobol ka dhex samaynaysaa.
Horta Soomaaliya sidoo meeqa gobol intaa lagu taqaano?
11 gobol.
11 gobol waa.
Waa 11 gobol.
Haa, waan kuu tirin haddaad u baahan tahay.
Maya, ha ii tirin. Sagaal bay ahaan jireen, goormaa lagu daray kuwa kale?
Erar gobolka.
Waxba kuma weydiin adiga.
Gobolka Erar.
Su-aasheeda keliya iga jawaab.
Goormaa lagu diraa lagu yidhi, aduu goormaa lagu daray?
Sagaal gobol bay ahaydee, goboladan 11aadka goormaa laga dhigay?
Goorma 11 laga dhigay?
Sagaalka gobol.
Ka jawaabay, waa su'aal ka hortaale.
Hadda waan ka jawaabaya, kaadi waa igu dadegine.
Haye, ma laguma degdegayo.
Shalay sagaal gobol ma ahayn.
Shalaydee?
Warda shalay Herargey baa la isku dhihi jiray.
Haye.
Weliba bariga Harargey baa la dhihi jiray. Ma garatay?
Haye.
Bariga Harargey way ka soo tagtay, sagaal gobol baynu noqonay. Sagaal gobol baynu noqonay.
Macnaha ma su-aashan ku weydiiyey baad fahmin?
Su-aashii baan usii socdaa. Haa, su-aashii waan ku xilliga xillimaa laga dhigay. Waa waxaan step u socdaa moogta.
Haye.
Degmooyinkeennu mar bay 50 ahaayeen.
Haye.
Way korayeen. Maalinba mid madaxweyne wax ku darayey.
Haye.
Maalin madaxweyne wax ku darayey.
Haye.
Saddexda gobol waxay ka mid ahaayeen sadkii inoo soo kordhayey een Etoobiya wax kula qaybsanaynay ayaa ku soo kordheen.
Haye.
Weliba kuwo kale in lagu sii darana qorshe wuu socday.
Okay, khayr Allah ku siiyo. Hadda xilligan la taagan yahay.
Bagar bax.
Xilligan hadda la taagan May, iigamada jawaabine, waxbaad ii sheegtay.
Hadda su-aashii ma kaaga jawaab mise gamaan jawaab?
Anu goormaa lagu daray baan ku idhi.
Kolkii Cabdiyaysaa lagu daray, anaa kaga jawaabay.
Haddee su-aasha qof walba way ku mid bay kaga habboon tahay.
Haye.
In Cabdi Ilay ka hor meeqay ahayd?
Sagaal.
Sagaal bay.
Sagaal bay ahayd.
Ha.
Cabdi Maxamed Cumar baa wuxuu ka dhigay.
Isagoo madaxweynuhu ka dhigay dee.
Isagoo madaxweyne ah wuxuu ka dhigay.
Isagoo kama dhigana, baarlamaanka ansixiyo ka dhigay.
Hay, maya, ugaadi.
Haya, laakiin Asaga soo
Yaa geeyey?
Ugaadi, ugaadi.
jeeday.
Maya, isagaa ka dhigay. Adiga madaxweynaha gobolka 12aad ku daray noo sheeg.
Isug. Kee?
Oo gobolka aad ku doodaysa.
Gobolka hadda aad ku doodaysa 12aad.
Waxaa noogu daray ninka la dhihi jiray Dee ninkan hadda haysta madaxweynaha.
Kuma hadde?
Madaxweyne Mustafa.
Ma Mustafa Maxamed?
Mustafa Cumar.
Hadee ilaa hadda ma hayno Annagu ma diidaynaba, kama xumin.
Ma maqashay in Maya, ma maqashay in la yidhi waxaa la jaray degmooyin?
Waxaas been bay ahayd.
Been bay noqotay.
Been bay soo maaha?
Haa.
Tanna maadan maqale, waa rune. Gobolka waa gobol jira, waa gobol muuqda, waa gobol oo ansixiyey.
Okay, hal haddaan ku dhaha ka war.
Keliyeeta hadda He.
Xilliga aad waddanka madaxweyne ka noqotay lesu gobolka haddaan ku dhaha ka war.
Shalay baan ka ahaa.
Maxaad u ansaxsan weyday?
Shalay kama aadan ahayn adiga Cumar Jafjafe.
Waxaan u ansixiyey. No, no. Aniga
Marka adiga Cumar iyo shakhsigaan ka hadlayaa.
War gobol ahaan ku hadlaya
Maya, haddaa shaksigayga la dhaho xilligaad adigu madaxweyne noqotaan sugaynaa.
Ee.
La sugi maayo, la sugi maayo, la sugi maayo.
Haddee taas Wax la sugayo maaha hadda.
Haa, sooba jaro, la sugi maayo taas.
Hey.
Wax la sugayo maaha.
Ma.
Aan dib ugu soo noqdee topigaad wadateen horaan ka yar baxdeen.
Arrintii guurka sida aragtaa arrinta anaa waday arrintaas guurka.
Xagga gabdhaha.
Gabdhihii waxaa la yidhi waa la raqiisiyey, Ijaara bilowday oo dabcan Waqooyi Bari Kenya ah. Waxaa ku xijisiisay
Qaxootiyadu Nuurow adaa ku watay, waxaan filayaa inkastoonan aad u hubin qaxootiga qudhigiisa, waxaan filayaa naftirkiisa waxaan filayaa in ay
Qaxootiyadana dabcan waa la sheegayey.
Gobollada dadka isku haybta ay degan yihiin weeyaan waxa saameynta leh.
Ka sii soco gobolka marka la yidhaaho.
Dabcan waa qaalnimadan iyagunba marka hore gooni u ahayd.
Gobolka marka la yidhaahdo. Dhagax Buur ayaa bilowday, 10,000 bay ka dhigtay. Qabdahar baa iyaduna ku xigtay, 5,000 bay ka dhigtay.
Laba aan u kala qaado, labo aan u kala qaado.
Haye. Haye.
Midna waa beec dhimista gabdhaha.
Guurka.
Guurka dhe gabdhaha dhihina.
Hadda gabdhahan baa la beec dhimaya, ragga lama beec dhimin.
War Ilaahay Waraa wada aflagaa doonaysa haddee.
Aflagaadada xaggay ka timid?
Waxa meesha lagu falanqeynaya waa gabdhaha nagi mogtahay.
Gabdhihiinna in beeceeda hoos loo dhigo.
Gabdha maa waxa guurkaa la beec dhimay.
Fadhigan aan fadhino umana horeynin umana dambaynayso oo ijaaraad ka bilowdeen. Marka laba aan u kala qaado, hadalka iga boobin.
Haye.
Midna waa beec dhimista gabdhaha, miduna waa wax aad moodaa inay yar khaas tahay. Ma gabdhihii xaggana deganaa North Eastern ijaara, xaggana deganaa kilalka qaybtii maxaa la dhahay Somali State keliya taa horta beec dhimista ay ka jirtaa? Su-aasha anoo dib kugu soo laba celinay, mise koonka Soomaalidu ay degtoo dhan yaa intay wada hadleen oo laga fadhiistay iyo micnuhu wuxuu ahaa guurka diintu waxay qabtaa in la fudaydiye aan fudaydin?
Maya, Soomaalida kama
Maya, Soomaali ka wada fadhiistay ilaa hadda ma ogi.
Ma jirto.
Okay, good.
Laakiin meelo Soomaaliya ka mid ah oo fara badan baa laga sameeyey.
Maya, jawaabteedu waan helay. Halkaas xagga naga jirta horta Soomaaliya Saa markaan gacanta yar taagno.
Ijaara.
Waa wadankii
Somali State.
Dhagax Buur xaggay naga jirtaa.
Xagga naga jirtaa.
Ah.
Saa unda marka faraha kala fiiq faraha.
Wixii waa wada halkaa, macnaa jaarada waa halkaas.
Anigu
Maya, Ijaara halkaa weeye laakiin
aaban yar khaldame. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha waa loo gafay, gabdhaha waa loo gafay, weliba gabdhahan kuumada waa loo gafay. Hal hal maryaan dhihi lahaa anigu. Ama Ijaara ha noqoto, ama Gaaris ha noqoto, ama Goday ha noqoto, ama
Laakiin Goday kuma jirta ciyaaraha weli.
Nogob iyo Goday weli ma soo galin.
Nagob iyo Goday.
Iyo Jigo toona weli ma soo galin.
Keep going baan maqlaya baryaan. Way soo socotaa.
Keep going baan leeyahay.
Ah, waa coming soon.
Waxaad ogaataa weliba Cumar.
Marka gabdhaha waa loo gafay. Waxaan dhihi Maya, gabdhaha loo gafay, guurku xataa ma aha.
Ma gabdhihii baa loo gafay mise guurkii baa loo gafay?
Haddana waalidiintii way la soco dadka hadda keenay ra'yigan labada meelba.
Gabdhaha.
Miyaysan wanaagsanayn in sida diintu Islaamku sheegtay in la khafiifiyo guurkan si cid walba oo miskiina oo tabar yar ay u awooddo inay guursan karto?
Taas diintaa tiri.
Oo maaragtay diintii dad diinta ku dhaqman lahayn.
Taa diintaa tiri. Taa diintaa tiri, laakiin diintu mayna dhihin intay mikrafoon qaadataan ood fadhfadhiisataan gabdhaha la xalaaleeyo mayna dhihin.
Adigu Cumar su'aal ii kaadi, adigu Cumar su'aal.
Diintuna mayna odhan ninku wuxuuna kalifi karin
Ninkuna lama dhihin, waa runtaa.
Adigu
Laakiin waxay diintu tidhi waa qanac. Diintu wax walba way fududaysa, waa qanac baa horta yaalla. Gabadha iyo wiilku markay sheekaystaan ay reerkooda u imaadaan, hooyadooda iyo aabahood, baa waxaa ka dhex imaada waxa la dhaho qanac. War ma isku qanacsantihiin? Haa. War maxaad haysataa weeye marka.
Adi su'aalan ku weydiiyo.
Haddii la kabi karana waa la kabaa.
Baashi waa la raqiisiyey, meesha waa dad jaban oo gabdho aad u qurux badan oo gobollada ka soo jeedaan. Ma kuu qorshaysan tahay dadka tegay dad goostimaad ku jirtaa mise weli?
Horta adaa lahaa anu hal guluuslaan ahay, labadeen horta anaa hal guluusla wayna ii taxan yihiin.
Allahu akbar. Hay.
Ma is dhiibtay?
Saasay tahayna Gabadh ogaadeen, waxba qarin mayna, runtaan isu sheegaynaaye. Gabadh ogaadeen oo beeceedii hoos loo dhigay.
Gabadh Soomaaliyeed.
Maya, xagga Soomaali ma jirto, tanna ma jirto.
Waxba Soomaali baa
Fiiri yuu waxa aad Facebooka fiiri maalintii Ijaara la yidhi gabadh Okay, ii soo qaadba waayahay.
Gabar reer qoraxay ama gabar reer jareeda iska marka. Hay.
Sidaad rabtaba iigu dhig.
Hay.
Wuxuu yidhi nin baa maalin meel isku wareysanay shakooda cabi, markaasuu mid ag fadhi, markaasuu yidhi nin horta hadal, adigu gobolkee ka timid buu yidhi. Markaasuu yidhi qabiilkee tahay maa idhahayd buu yidhi.
Qabiilkee tahay?
Maydaad.
Maad idhahad wiil intaad leedahay gobolkee tahay.
Haye.
Marka haddaad dhahdo gabdhaha gobolka ama
Su-aashaydii maad ka jawaabtay?
Cumaamad u xidh.
Maamadda haddaad u xidhayso, anigu aan ka guur la'aado anoo heli kara intii hooyada laga bixiyey, gabadh aan ka bixiyo anoo heli kara, anigu
Gabadhaad jeceshahay oo qurux badan oo Soomaaliyeed oo indha kuulkuulan oo aad jeclaatay, haddii adiga oo aan waxaadan awoodi karin aan lagugu xidhin, haddii aad jacaylkiinii ka midho dhalisaan ood sidaa isku guursataan, miyaysan ahayn wax Ilaahay un laga heli karo?
Yaa ii dhaqay?
Dee adaa dhaqan.
Maxaan ku dhaqan marka horeba?
Sababta Sababta waxaad kaba bixin lahayd ee lagugu
Marka horeba
Waad ku dhaqaysaa.
qasbi lahaa Yaad ku dhaqaysaa oo kuu baaqanaya.
Hadda waxaad i Waxaad i tidhi adoon waxba haysanin baad ka hadlaysa macnaha.
Maya, waxaan ku yidhi adiga oo wax aadan awoodaadan, sababtoo haddaad haysato $10,000 oo tobankiiba lagaa qaata, ka warran, maxaa kuu soo hadhay?
Taasaa u fiican, waxay ku tusaysaa markaad waxaad haysan lagaa qaato.
Go'aankan Go'aankan, Nuurow.
Waxay ku tusaysaa in aad tahay nin hami iyo kartile oo hore u socdo.
Markan kaleba adoo tobankaaga haysa, haddii aad gabadha jecleed ee marwadada hesho.
Taas waa Walaal, waa bahdil.
Hay.
Hadda ma wada fadhinaa.
Horta ma sii socon doonto. Ma sii socon doonto, Nuurow.
Waxay imaanaysaa haddii su-aashaada aan dib u soo raaco, 2 milyan oo gabdhood inay ragga jecel yihiin, gabdhuhuna raggiina ay gabdhahooda jecel yihiin. Example, aniga haddaan ka soo qaado.
Waaya, ugu dambayntii kelimaan ku Ugu dambayntii
Ninka waan isdhiibay buu yidhi. Anigu isma dhiibinoo weli saddex farood Saddex farood baa ii taagan.
Kuwa qaaleed raadsanaysaa. Waayahay, waa inoo wada taagan yihiin. Waaya, waxaan Kelimad baan idin siin.
Istore.
Waad gelisay sidaad u wadayba.
Waa iska daaya, waa inoo wada taagan yihiin. Fiiri, fiiri, hal su'aal baan idin weydiin. Qofka ay fikraddaasi in gabdhihii 5,000 iyo 10,000 laga dhigay ka soo aroortay ama ka soo fushay, hal kelima haddaad odhan lahayd, maxaa odhan lahayd?
Hore baanu idhi.
Hal kelima haddaad odhan lahayd.
Horaanu idhiyo, waxaan idhi gabdhaha waad u gaftay. Muxuu dhahay kii garbasaaraha tuuran mayna cimaamad saar baan dhihi.
Hal kelima maxaad odhan lahayd adigu?
Anigu waxaan oran lahaa runtii waa arrin fiican sidaa samayseen, laakiin beeca waxa laga bedelo, beeca jaangoynta ah ee $220 iyo $110 laga soo dhigay. Waxaan leeyahay taa beecaas xoogaa kor ha loo yar qaado si aan loo yar kala badbaado ama wixii ay isu yar dheelitirnaadaan ha laga dhigo, oo waxaan dhihi lahaa bal siba sibay dhaantahay.
Marka adu nuxurka waxaa weeye go'aankaad qaadatay dib ugu noqo.
Haa,
Dabcan waa un sidaas oo adigu go'aanka dib ugu noqo oo bal 700 ama $800 bal Allaha ka dhigay wax uun bal gaarsiiya
Maxaa odhan?
Anigu waxaan dhihi lahaa, hadda ka hor baa nin baa gabdhuu lahaa. Markaasuu wuxuu damcay gabdhiisii in loo guursado. Masaajidku ka soo istaagay. Wuxuu yidhi, nin gabdhaan leeyahay, xoola kama rabo. Ninka waan ugu ducaynayaa, nin gabdhahaygan waa la yaqaanaa, waa gabdho sharaf leh oo si fiican u soo koriyey. Dee gabdhaha in la guursado laga soo doonto ayaan rabaa buu yidhi. Isaguna guur fiican buu rabay. Nin dadka qabiilada la yar nuuneeya ka mid ah ayaa istaagay masaajidka, ninkana wuu garanayaa. Markaasuu yidhi, ani kow iga dhe, intuu gacanta taagay.
Haye.
Masaajidka ciyaarta ku daaway.
Isagoon wax kala dhihin buu yidhi, masaajidka ciyaarta laga daayo yidhi.
May markii markii hore
Marka hadda waxaan leeyahay
waxaad leedahay gabdhaha ciyaarta laga daayo.
Markii hore wuu iska dhiga tiriba horta.
Waxaan leeyahay gabdhaha ciyaarta ha laga daayaan leeyahay.
Okay, maxaa isbedelay adiga dooda markaan bilaabaynay? Waa adigii taageersanaa in arrinta la dhimo lisaan laga dhige.
Waxaan taageersanaa in guurka la dhimo, laakiin in $100 gabdhaha lagu jaangooyo marna ma taageersanin.
Waayahay, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Okay. Su-aasha aadna weydiisay saddexdanada dib hadday kugu soo noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed ee si walba markii loo dhigo dheemanka ah ee labadii sanaba laleeyahay gobol hebel ama degme heblo waxaa ka dhacday beec jebin, gabdhaha lagu beec jebin, raggaa la beec jebinaya lama lehe, waxa la beec jebinaya waa gabdhahe. Hawsaad aragta?
Waxaan u arkaa 100 halaad iyo qori maadheeni inaysan 10,000 oo bir u dhigmin.
Haye.
Waka.
Inaynu isu dhigmin waa ogna. Ninka ay fikirkaa ka soo fushay baan ku nidhi.
Macnaha ninkaa maxaa odhan lahay?
Maxaad adigu dhihi lahayd?
Ninkaa waxaan odhan lahaa waa iska tidhi, waxba kama jiro waxaas.
Ee gabdhaha ciyaarta ka daa.
Hay. Ninkaa Waa iska tidhi baan dhihi lahaa.
War caddaaday.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu sharafta badan gabdhaha adduunyada.
Iska tidhi.
Sidaa daraaddeed wax riqiis oo cidlo laga qaadanayo ama $100 iyo $200 Lagu waxaynayo Maaha.
Hal la ogow. Hal la ogow. Ninkii hooyadii geel laga yeedhiyo gar rageed.
Soomaalidii horena Soomaalidii hore Soomaalidii geela dhaqan jirtay.
Gar rageed. Ma soo fadhiisto. Saa lama socoto horta.
Soomaalidii geela dhaqan jirtay.
Nin hooyadii geel laga yeedhiyey.
Raggu say u kala karti badnaayeen baan kuu sheegay. Ragga waxaa ugu karti badnaa Ninka hooyadii lasoo dhabar garaa.
Maya, waaban idiin soo koobaya.
Waaban kuu sheegayba. Nin hooyadii geel laga yabohay baan ku
Waaban idiin soo Cumarow.
Nin hooyadii ay ku timid waxaa la lahayay.
Anaaba idiin sheegaya.
Jifa gacasaar.
Maya, waxa erey baa loo yaqaanay, waxaa la dhahaa way ugu dhaxlamay.
Aan idiin soo koobo. Soomaalida geela dhaqan jirtay waxay odhan jirtay nimaan hooyadii geed har weyn iyo meel hab daran iyo maya, nimaan hooyadii geed har weyn iyo huluul loo gelin, meel hab daran iyo hareeraha iyo hoosta kama shubo.
Nuxurka ku jira muxuu yahay marka?
Nuxur ku jira waxa weeye nimaan hooyadii loo fadhiisanin oo aan la
Kan waa reewaama horta ma garanayo.
Oo la rafaadin.
doonin oo aan loo Sababtoo geeli
Ninka waa reewaama horta ma garanayo.
Reewaamanimadu waxba kuma igu weydi.
marka gabdhaha loo fadhiisan jiray waxaa la waabi jiray geed weyn oo reerka duleedkiisa la waabi jiray.
Igu weydi reewaamanimada.
Ayadoo weliba la dul garaacday ogow hadda geedka.
Geedkaasaa la waabi, geedkaasay martidii imanaya. Geedka waa geed la hadhci laga dhigay oo qam laga dhigay oo haddaad meesha ka baxsta aadan ka bixi karin, hal irid le. Geedkaasaa la fadhiisan, gogol waxaa la dhigi hararadii la samayn jiray Halkaasaa gabadha lagu kala doonanaya.
Halkaasaa lagu kala bixi.
Tol baa isiin gabadhii.
Tol baa isa siinaya. Gabadhaasi waxay ahaan jirtay gabadh sheegan oo sanadkii heblaaye hebel la guursaday bay ahayd.
Marka basaskan dabada lasii wada haysto.
Marka ninka ayna gabadha noocaasi dhalin, gabadha nooca loo sameyn waatee waa gabadh sheegan weeye oo laleeyahay reer hebel waxaa joogta ina hebel.
Walaal, gabdhaha waa Ninka ninkaa rag
Sidaa daraaddeed wiil ayna gabadhaasi wiilkay dhasho wuxuu ka shubi karaa ceelka, ceelasha dhaadheer ee toddoba shubka, sideed shubka la yidhaaho.
Horta
Kolley wadamada gobollada qaar
shacabku jilci toddoba shubkii siddeed shubku.
Waxaa la yidhaahdaa
Dadku hadda waa casriyoobeen.
Ceelal dhaadheer.
Ceelasha ceelku Markuu hoos u qodan yahay haa mitir mitirada 7 mitir, 8 mitir markuu yahay, halkii mitir baha waa hal qof, halkii mitir kalena waa hal qof, halkii mitir waa hal qof.
Mitrs baa la dhahaa hadda, mitirtaasoo Marka waa 7 mitir ilaa iyo 12.
Haa, marka mitiradaasi ma khuseeyaan dadka waadaanta ku caba, waxay khuseeyaan Baac.
Bac.
Toddoba nin baa ceelkii galaysa. Mid wuxuu istaagayaa salka, mid wuxuu istaagayaa meesha ka soo koraysa 1 mitir, kagala 2 mitir.
Karkaar baa la dhahaa. Karkaar baa la marka Waa ninka tuura.
Yaa loo samayn. Ninkan marka gaawaha salka tuuri, kaa kalaa qaban, kii kalaa sii qaban ilaa darkii la geeyo.
Wuu tuuraa. 500 halaad baa lagu waraabiyaa.
500 halaad baa sidaa lagu waraa.
Ninka hooyadii marka sidaa loo soo qooriyey, loo soo dooran
Nimaan hooyadii marka sidaa loo soo dooran
Ma karkaarka ma istaagi karo.
Salka ma tago.
Ma tagi karo.
Ha, waxaaba lagu leeyahay nimaan hooyadii geed har weyn iyo huluul loo gelin, meel hab daran iyo hareeraha iyo hoosta kama shubo.
Waa nuxur.
Marka waxaan leenahay
Marka wadaadku iska yidhi.
Wadaadku waxaan leenahay Maxaan leenahay?
Wadaadku iska yidhi.
Iska yidhi.
Waa iska tidhi baan leenahay.
Gabdhahu ka mudaharaadaan leenahay hawshaas.
Wadaadadu waxaan leenahay beeca beeca aad jangoyseen keli ah Beeca keli ah ka noqo oo
Haa. Hal mar gacantaa wada dhah, wuu iska yidhi.
Beecaasi gabdhaha uma qalmaan.
Wuu iska yidhi, haa.
bal beeca wax ka bedelaan leenahay. Aad baa umahadsantihiin.